Qoyska falanqaysa, naqdida, wax ka sheegtaa inaan qoys lahayn.
Oo Soomaaliga maalin walba qaar idinka soo horjeeda oo xaasasa idiin soo qabta, miyaan idin dhegeysan hablaha Soomaalida ee faraha badan ee nimanku qabaan ee ka hadla?
Majority bay ku yihiin.
Maya, ka hadlay, waxaan ka hadlayaa.
Majority kuwa ku nafisa ee hablaha.
Eeg, eeg, gabadhu hadday
No, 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 anaa sameeyey wallahi statistically. Haddaad doonaysaan waan casuumayaa 2 wiig oo isku xiga. Waxay u badan yihiin hablaha rag nacaybka ku jiro ee dhibaatada lagu hayaa waa hablaha xaasaska ah, hablaha ku nafisa halkan ee ninkooda waxay ku odhan kari waayeen halkan kaga nafisa. Taa anaa 90% waan codeeyaa Taas anaa idin haya.
Maya, maya, qofna eeg, hindaay, hindaay.
Hablaha xaaska ah baa ka badan hablaha rag nacaybka ku jiro kuwa single motherka ah.
Maya, maya, Qof
Anaa soo sameeyey dee, factly, statistically anaa idin haya, wallahi waan dhaartay.
Maya, hinda waxaan inaadan dhegeyso.
Esas, esas.
Eeg, qofna waa qof doonaya wax ku dhacay inuu ka sheekeeyo oo mataqaanaa isagu nafisaya. Qofna waa qof waxaan u qaabaysan. Maya, hindaay, aniga haynabin hadda kama soo anu gabdha kama soo horjeedo, ceebna kuma sheegin, laakiin lacalaba haddaan shakhsiyan SSB ahaan aan dumar wax ka sheego, waxaan ahay qof shakhsi ah oo xun baan noqonaya, laakiin organize mihi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dumarka organizationka organizeka ee isku xidhan ee waxaan ku iri waxaan abaabula ee hadday doonaan dee foundationna hay-ada ku ah, ma aha gabdho reerle ma aha.
Hal su-aal baan ku weydiinaya adigoo daacisaale halkaa dhigaya maadaama dalkii hooyo joogo. Adiga hal su-aal baan ku weydiinaya: xuquuqda dumarka in loo doodo maanta oo waddankii Sweden ba adigoo og iyagoo 200 oo sano xorriyad haystay inaanu ay leeyihiin beelo lagaga ansaxsado ka hortagga dilka ee våld i nära relation, isku waddan baynu nahay. Adigoo og communityga dhan ina 35 qof oo keliya ay ku shaqeeyaan degmo walba, qaar ku tababaran inay haweenka kor u qaadaan dhibaatooyinka ku soo gaari karaya, maxaad u dayn weyday hablaha raba inay garab siiyaan oy kor u soo qaadaan? Hadday ku yaro badato feminismnimo iyo dumarnimo fara badan, iska daa, iyadaa soo laaban doonta. Laakiin maxaa inaga loo heli waayey communityga? Haddii la arko inan si gaara uga hadlaysa, waxaa lagu odhanayaa dumarland baad ka timid.
Horta
Maxaa ku dheeda inaga raggeennii ogaan waxa u arkayaan ina dumarkii intay isjiitaan raggii la nacayo, laakiin rag nacayb maaha. Waynu u baahanay inaynu samaysano community.
Waa runta inaad waa runta inaad
Waynu u baahanay haweenka ina way naga dhiban yihiin haweenkii.
Horta innaga iyo dadkan gaalada ah isku khaanad kama joogno, moogta aragtidan ah dumar baa la gumaystaa. Sababtoo tahay inaga khaanada ay diinteenu naga tustay dumarka iyo darajadooda halkay gaarsiisay iyo iyagu halkay ka arkaan way kala gedsan tahay. Inagu darajada dumarka halkaan ka aragno waxaan aaminsannahay inayna diintu waxba ka tegin oo inoo dhammaystiran tahay, oona dumarkiina wax dulmiga lagu hayn baan inagu aaminsannahay. Laakiin iyagu dee taa ma arkaan. Oo wadamada reer galbeedka dadka ku nool waxaad arkaysaa nin iyo naag baa isguursanaya. Naag baad magaceedu ayaad ku taqaanay maalin dhaweyd, magaceeda iyo magaca kaloo ay wadato, magaca aabaheed. 2 weeks kabacdi waxaa laga yaabaa naag inay nin guursato, ninkiiba magacii ninkiiba qaadanaysaa. Tusaale baan soo qaadanaya maalin magacii aabaheed way ka guuraysaa, ninkii magaciisii bay qaadanaysaa. Ninkii magaciisi markay qaadato, gabadhaas waa la dulmiyey. Lambar kow, magaca aabaheed waa laga kaxeeyey, magacii ninkeeda qaadatay. Isla haddana ninkii kuma waarayseen. Ninkii waxaa laga yaabaa isla markii muddo yar kadib inuu furo. Gabadhu waxay ku dhibaatoonaysaa haddana inay magacii aabaheed soo ceshato way magacii ninkii ka guurto. Waxaa laga yaabaa naagaha gaalada ah ee dhowrta nin mara inay dhowrtaa ninba nin kasta magaciisa markay qaadato ay inay haddana iska bedelkiisii qaadashadiisi inay ku dhibaatooto, iska bedelkiisa haddana inay ku dhibaatooto magacii. Waa xadgudub macnihii gabadhaas magaceedii keliyata loogu geysanayo, mogta. Waa tusaale yar un. Taas haddana waxaa ka daran oo macnihii aan idinku darayaa, waxaa jirta wadamadan hadda macnihii reer galbeedka marka inaga aan dadka ku nool baa fahmi karaya. Markay leeyihiin hadda xuquuq dumar baa laga hadlayaa, waxaa laga yaabaa ninkii iyo naagtii guri wada deganaa ee ku wada noolaa inay ninkii iyo naagtiiba ay wada shaqeeyaan ama aynay wada shaqeyn, laakiin waxaa la qaybsanayaa noloshii guriga. Meesha hadda inagu raggu mas-uulka yihiin, ee raggu biilasha bixinayaan, ee raggu ma garanaysaa dabarayaan xataa gabadha problemkeeda iyo faamilkeeda wixii ku yimaada. Ninku weligii faamilka gabadha maaragtay waxa ka yimaada shaqo kuma leh. Sidoo kale waxaa la qaybsanayaa kiradii gurigii, korontadii, wixii oo dhan. Qof walba ama bil buu bixinaya ama waa la qaybsanaya, mogti. Waa dad macnihii shayr ahoo laba nin oo guri wada degan oo iskaabul oo kale un macnihii ka soo qaad nolosha. Marka horta aan waxaan aaminsanahay kolkaas nolosha dhabtaa si fiican gudaha ugu eegtaan dumarkeenu iyo dadkeen gabdhaheena muslimaadka ee guryaha inoo jooga inay 100% xuquuq aan caadi ahayn inay diinteenu ogolaatay.
Horta waxaan ku uri Ashar Shariif baa kugu qoran. Waxaan malayaa inaad reer Masar ahaan jirtay, aad baad u fahamsan tahay arrimaha xagga diinta. Anigu horta Hindaa su-aal weydiisay, waxay tiri maxaa loo diiday, maxaa horta aniga ha iga dhigin nin dumar ka soo horjeeda. Aniga dumarka qofka ugu nugul ee dumar ugu nugul baan ahay. Gabadh ilma sheegan ku riixaysa oo cidlo dareemaysa haddaan arko anoo suuqa maraya kama tago. Mushkiladeedaan weydiiya, maxaa ku qabtaa, maxaa. Anigu horta waxaan ahay dadka ugu jilicsan ee dumarka in la taageero horta ugu horeeyaan ka mid ahay. Ha iga dhigin nin dumar ka soo horjeeda. Cidda life ii taqaana adigu waa laga yaabaa adigu waad garanaysaa, laakiin waa waxaan malanayaa waa rageysa celiska kugu badan. Taas mid weeye. Ta labaad, xuquuqda dumarku ay ka hadlaan waa labo. Mid waa gabadh la xumeeyey, nin xun helay. Raggu nin xun bay leeyihiin, alkulistaa, sakhraana, bala'a, tuug ah, gaangis ah. De gabadh ninkaas uu helay in gabdhaha oo dhan dee laga dhigo wax common ah. Xumaantu de common maaha, yacni dabiici maaha. Xumaantu waa wax qofka gaar ahaantiisa la socotee, maaha wax wada kafargareeya ee ragga Soomaalida dhan maaha. Taas waa mid. Tan labaad, sida caadiga ah marka aan dhibaataba jirin, xuquuq dumarku gooni ay u leeyihiin oo loogu doodaa ma jirto, sida ragguba aan u lahayn xuquuq gooni ah. Miyaa aragtay wax u doodaya xuquuqda ragga? Xuquuqda innaga waxaa ina siiyey kitaabkeenna. Dad islaam aynu nahay, Ilaahay bayna samaystay. Ilaahay markuuna sameeyeyna wuxuuna soo raaciyey warqaddii sidii aynu u noolaan lahayn iyo sidaynu u kala mudnayn iyo sidaynu qof walba wuxuu mudnaa, warqaddii caddaynaysa bayna soo raaciyey. Taa haddii lagu dhaqmo oo raggu weliba raggu ku dhaqmaan, gabadh cabanaysa lama arkeen. Haddii gabdhuhuna wixii Ilaahay u xukumay ay aaminaan, gabadhu cabanaysa lama arkeen. Taas waa xagga diintan ka hadlayaa, inkastoo la yidhi diinta yaan aada looga falloon. Taas waa intaas waajib igu tahay oo inaan mar walba soo dhex gashado waan jeclahay. Laakiin qofku qof xun waa jiraa. Anigaga SSB ah cawaa ka dhex bixi karaa, hindaan ka dhex bixi, gabadh waa caayi karaa, gabdhaho dhan baan higaadin karaa, laakiin waa shaksi wax aniga igu kooban weeye. Cid aan ku matelo, Daaci Saalax baanan ku matelin, Ashar baanan ku matelin, wiilasha kaloo meesha saaran ama wiilasha Soomaali dhan baanan ku matelin. Laakiin maxaa ka dhigay wax common, wax mataqaanaa organization ah oo dumarku ay isugu tagaan oo ay urur u samaystaan oo la fangareeyo dumarku inay ragga Soomaaliyeed ka hor yimaadaan? Kow. Tan labaad, waddamadan gaalada ah ee aynu joogno waa wadamada ugu liita xuquuqda dumarka. Haddaan Sweden wadan ka soo qaad, waa wadanka ugu liita xuquuqda dumarka ku tunta baan aaminsanahay. Waxay ku yidhaahdeen waa inay soo shaqaysataa, haddii la aroosayo waa inay qaybteeda la baxdaa, masaariifta iyo kirada waa inay qaybteeda la baxdaa. Yacni waxay ka dhigeen waa gumaysi caadi ah. Ta labaad, meeshay ka yimaadeen reer galbeedku, dee inagu de weligeen xataa weligeen ma soo gaadhayno. Meeshay ka yimaadeen waa meel waali ah. Waddanka Sweden la yidhaahdo waad garanaysaa, naaga inay codayso oo ay cod ku ridato, sanduuq ku rido oo ay cod food garayso, xilligii ugu horreysay waa la yaqaanaa. Ingiriiskaas baa Yurub hogaamiya 1905-tii, waa 120 sano ka hor. Ninku naagtiisa waa iibin karaayey. Waad baari kartaa, you have to search it. Waa inaad waa baari kartaa. Ninku naagta uu qabo Ingiriiska 1905-tii mise lixdii baa la mamnuucay ninku inuunu gabadhiisa iibin karin. Markaad Ingiriis tahay
War adigoo markii fool xumaato soo adiga midda labaad la guursaday, ta saddexaad ee qalbiga iyo beerkaba ka xumeeya, tala iibinayaaba la qaatay. Waa radiga.
Maya, gabadha hadday tiraahdo waa in 100 garaam laygu meheriyaa, waa in aabbahay 100,000 loo diraa, waa in sidaa la yidhahda, de iyadaa is iibisay, anigu ma iibin.
Iyada is iibisay.
10 Sano kaa yar baan guursaday, tii lagu lahaa shalay baan telefoonka ugu jiray ooyeysay iga
De maya in adeer Hindaay, marka aad igu tidhaahdid waa isguursanaynaa, haye, 100, 500, 200 oo garaamo dahab baan rabaa, aabbaha inaa $20,000 iyo hooyada in loo diraa weeye, fadhiga intaas in la iibshaa weeye, hurdada intaas in la dhigaa weeye, oo ay gabadhuba ay 70,000, $100,000 ay guurkii ku xidho, idaa is iibisay. Shayga markaad soo shayga markaad soo gadatidna, hadduu dee duugoobo, waad midkaad gadanaysaa, soo maaha?
Adigu heedha ninka Waa bedelaysa, waa run.
Waa bedelaysaa. Gabadhu hadday iyadu is iibiso oo ay qiimaheeda lacag ku xidho oo ay dahab iyo ku xidho, yacni iyadaa is qiimo tirtay iyadu waxay isleedahay isqaaligaray.
Yes, adna hadda waad iska bedelaysa dee, iska bedel adna hadhow.
Ha, waa bedelaysaa.
Waa sida ha.
Laakiin haddii wuxuu waaqici laga wada hadlo, waaqici haddii laga wada arrintu ay tahay waaqici bay ku dhamaanaysaa. Laakiin haddaad is qiimo tirtid aad tahdid intaasaan rabaa, intaas waa qiimahaagiiba 50,000, $70,000 aa ka dhigto, waad duugoobaysaa.
Ma 70 way ka qiimo badan tahay. Inantu waa inay samayso meherka iyo guriga alaabtiisa labadiinu ka wada hadla wixii macquula labadiinu ka samaysta.
Way ka qiimo laakiin iyadu hadday isku xidho iyadu iyadu way ka qiimo badan tahay 70 baa tahay 70 milyan bay ka qiimo badan tahay. Laakiin hadday isku xidho oo iyadu ay is iibiso haddaad
Sb waxaa dhalinyaradii ka khaldan ma taqaanaa? Inantu marka iminka inan doonaysa inanka inantu israbaan, meherka iyadaa iskale, aabaheedna male, ninkuna male, ha u yarayso, iyadii ninku ha ka wada hadlaan. Aqalkana wixii dookooda ah labadooda ha dhigtaan ee awoodooda oo ninkan way jecesho, jacayl bay ku gashay, wixii awoodiisa ha la dhigato. Laakiin waalidka wixii ducaa ha la siiyo, waa intaas un. Intaa ha fahmaan dhalinyaradu.